Bismillahi raxmaan raxiim. Waa runtaa, kulley safaarad shaqadeeda waa taqaanaa. Safaarad dowlad marka la geeyo waa xiriirka labada dal inaan xoojino, kow, inaan la xiriirno hataa safaaradaha kale ee maaragtay ka furan waddanka aad joogto. Marka waa jirtaa, waa la xiriirnaa jaaliyadahana, waa meesha maaragtay ugu adag maaragtay oo dadkeena inaan la soconno waxa ay ku sugan yihiin iyo sida ay yihiin. Iyo annagana hadda waxaan nahay safaarad, safiirkii iyo dhowr diblomaasi oo aniga markaan imaanahayay iga soo horreeyey, dhowr bil un baa noo dhexaysay, 2 bil iyo wax noocaas oo kalea.
Aada weyn.
Dadka ku cusub baan ahayn, laakiin maasha Allah wixii karaankeenna ah waa wadnaa. Jaaliyadda, for example, haddaan ku taabto, aan ka bilaabo jaaliyadda. Jaaliyadda waa isu keenay, waa is aragnay. Hadda jaaliyad markaan ku leeyahay, waddanka waa ballaaran yahay, magaalooyin badan buu leeyahay. Hadafkaan u soconno waxa waa inaan umbrella u yeelno, waayo magaalo walba iyo region walbo waxaa ka dhisan jaaliyad ayaga u gaar ah ayaa ka dhisan, laakiin jaaliyad oo kor oo maaragtay meel laisugu yimaado ilaa hadda ma dhisna, laakiin waan rajaynaynaa inaan dhisno. Wadahadalkiina waa bilownay, waa noo socdaan. Meelo aan tagnayna waa jiraan, sida Emilia Romagna, waa gobol aad u weyn oo wax soo saar badanna leh. Wayna cazumeen, waa ugu tagnay. Xafladii baan kala qayb galnay, 27-ka Junyaan ka dhiganay labada dhinac, waayo ayaga anaga waxay ahayd inaan kusoo noqono caasimada oo 26-kan ka dhiganay, 1-da Julayna halkaan aan ka dhignay. Waana cazumeen. Hadda laftirkeeda cazumaado badan aan la sugaayo oo gobolo kale, laakiin waqtigii habboon ayaan la sugaynaa si aan u helno firaaqa maaragtay. Dhinaca dhalinyarada magaalada Rome oo kale ah, hadda caasimada awalba abaabul waa kala qayb qaadanay, gacanna waa ka geysanay in isboortiga ay ka mid noqdaan dadaalada iyo tartamada laga galaya Roma maaragtay, inay ka mid noqdaan, aysan banaanka ka joogin. Way isku tageen, way isku tageen sport, waxay samaysteen koox bay samaysteen, waa u raacnay meeshii xafladda lagu dahafurayay, waa u raacnay.
Aada u weyn.
Tartankii bay galeen, haddana tartan labaad baa bilowday. Habeen hore waan arki umalaynaya kulli waxbaad soo dayseen inaan qaadnay, hataa koobkii waa qaadnay maaragtay, koobkii aan qaadnay waa wax aad jaaliyaha Itaaliya oo dhan ay ku farxeen maaragtay koobka aan qaadnay.
Aada u weyn. Maasha Allah. Waa gartay.
Dhinaca jaaliyadda runtii waa saas. Roomana waa meel dad badan ay joogaan oo haddana qaxooti badan lagu soo galo oo dhinacan koonfurta ka soo galaa Sicily iyo taas laftirkeeda culays baa jira oo ay mar walba anagaa nala soo xiriiraya dadkaasi laga yeeli lahaa iyo dadka dhibaataysan ama dadka shaqasi ku heli lahaayeen iyo waxaas oo kale ah. Ayadana waa kula jirtaa maaragtay, insha Allah.
Waa gartay. Arrintan oo dadka soo galootiga hadda aad soo hadal qaaday, Talyaanigu meelaha inta badan Soomaalidu aadka ay u galaan amaba ay sii maraan ayay qayb ka tahay marka laga hadlaya xagga socdaalka wadamada Soomaaliya ay isku marayaan. Arrintaas bal ka waran.
Waxaadba moodaa inay tahayba albaabka Yurub laga soo galaba inay tahay. Waa meesha ugu wanaagsan ka degaan waaye, waa Itaaliya waaye. Markay Greek iyo meelaha soo dhaafaan iyo Turkiya iyo Algeria iyo meelahan, Italia meesha laga soo dego inta badan waa 90 iyo waxaa dhihi karaa ka badan. Hadda ma rabo inaan ku dhiirado figure inaan ku siiyo, laakiin waa meesha ugu xoog badan laga soo galo waa Yurub marka la rabo in la aado halkan. Laakiin aniga kulley kuma dhiirigelinayo dhalinyarada, dadkuna isku nasiib maaha.
Aada u weyn.
Waagii hore wax baa la iska helaya, laakiin qaar badan oo hadda soo galay ayaa jira oo maaragtay sharciyad iyo wax waa heleen. Weliba markaad Yurubta kala fiiriso, ayaga markii hore sibay ahayd, laakiin maanta waa si kale. Yurubna Yurubtii ma aha. Dagaal baa ku socdo, dagaal xun baa ku socdo oo Ukraine, dhinaca Ukraine ah oo xooggii xaggaa la saaray. Marka aad ka gudubto Itaaliya aad aado meelahan kale, waa dhib bay kala kulmaan, sidii hore oo kale maaha. Halkaana lagu soo noqdaa.
Ambasadore.
Meesha keliya leeyahay waa maanta Yurub waa ugu ron tahayba waa Itaaliya.
Waa gartay.
Itaaliya Soomaalidu waxay leeyihiin priority, ay leeyihiin priority, waxaa la yidhahdaa mudnaan.
Waa gartay.
Qofka waxay siiyaan inta badan soggiorno siiyaan, deganaashay siiyaan uu ku shaqaysan karo. Meelaha kale kama helaan.
Ambasadore, adoo aad u mahadsan, waxaan kaa rabaa bal ka waran safaaraddu sida ay uga warhayso jaaliyadda Soomaaliyeed ama dadyooga Soomaaliyeed ee halkaa ku nool, ama qaxooti ha ahaadaan ama dad degenaansho haysta ahaadaan, sidee uga warhaysaa safaaradda?
Xiriir hadda xiriir baan leenahay, weli waa sii xoojinay, weli xafiis baan hadda samaysanay oo adiga wax dhowr usbuuc ah. Awal anagoo dhan baa wadwadaha si gaara xafiis baan u samayn, laakiin xafiiska maaha inuu keligii shaqeeye. Anagoo dhan baa la shaqeey. Aniga iga soo bilow safiirka ilaa inta iga hooseyso waa la shaqeynaa. Maalinka saaka ugu dambeysay gurigan ka soo baxay intaa u soo socday dhibaatada niman dhalinyaraa ay shaqeeya oo meelay degaan waayaan oo seexda baabuur jajaban ay seexdaan baa shaqana waa haystaan, guri laga ijaarana male. Waa example leh waxaan ku siinayaa.
Aada u weyn, waa fahmaya.
Problemku waa 100 problem.
Waa garta.
Example waaye, dhalinyarada soo gashay soggiorno la siiyey, waana ka warhaynaa. Xafiiskaasaan u samaysanay inuu la socdo uula xafiisyada dowladdana waa tegaynaa hadda.
In badan
Horaan ula xiriirnay. Ninkii warqad nooga baahdana deg deg baan ugu jawaabnaa, waa dabagalnaa, waxaan dabagalnaa meelaha prefetturada, waxaa waaye meelaha saldhigyada ayaga ay ku diiwaan gashan yihiin oo boliiska iyo waxaa iyo waa la xiriirnaa, maxkamadaan la xiriirnaa. Lawyer waxaan u samaysanay annaga hadda safaaradda la shaqeeyo oo dhowr qof oo jaaliyad ah oo waa naga horreeyay, anaga waa horey waddankaan soo goyo xeran, waa la soconaa oo reerooda taa ay nala soo xiriiraan. Wixii markaa sharci doona iyo sharci rabana waxaan u sameynaa waraaqo kale ayaan u sameynaa oo aan leenahay waddanka wax hanti ay ku leeyihiin ma laha, waana run, ma laha hanti. Nin miskiin oo dhalinyaro ah hanti xaggee ka keenaya oo tahriib ah ma laha ee nimankan shaqasiya waa kaalmeynaa, si kasta u kaalmeynaa, dhinac walbo awoodeena la eg waa kaalmeynaa, maasha Allah.
Aad annagoo idinkaga mahad celinayna dadaalka safaaradda Soomaaliya ee Talyaaniga ay uga qayb qaadanayso dhibaatooyinka mararka qaar soo wajaha ama caqabadaha soo wajaha dadyowga Soomaaliyeed ee waddankaas Talyaaniga ku dhaqan. Haddana cabashooyinkooda ugu badan ee idin soo gaaraya maxaa ugu waaweyn oo idinkaga imaada Soomaalida?
Meeshii horta weli anaga laftirkeen mar raba hadda in arrintaa ku dheeraado. Way anaga laftirkeen waa cusubnahay.
Aada u weyn.
Laakiin iyadoo saas ay tahay, waa awooddii waa iska yartahay, baahida dadkuna waa badan tahay. Cabashada ugu weyn ee dadku soo gaaraysa waxaa waaye inaan sharciyad la raadino oo aan dowladda Talyaaniga u weydiino in maaragtay qof xiran aan wax u qabano, nin baabuur dardaray oo meydkiisu yaalo Xamar iyo adduunka dhan lagaa soo wacayo lagu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, ay sheeg, noo dhoofiya meydkii, noo soo dira. Hadla istimaanka hore laba meyd baan ku mashquulsanaa, for example.
Maasha.
Laakiin cabashooyinka ugu badan waxa waaye inay helaan shaqo, dadkii soo galay inay shaqo helaan. Anagana warqadaha waa u qornaa inay shaqo helaan, soggiorno helaan, ganaashana helaan, waa u qornaa.
Maasha Allah. Guuleysta ka safaarad ahaan. Ugu dambayn marka, adoo aad u mahadsanoo fursaddan guud ee warbaahinta qaranka ka faa'iidaysanaya lana hadlaya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka mas'uulka aad ka tihiin oo dowladda Soomaaliyeed ay idin wakiilato oo aad Talyaaniga u joogtaan, maxaad uga faa'iidaysanaysaa fursaddan guud ee warbaahinta qaranka?
Wallahi waxaan uga faa'iideynaya horta hore wax kale maaha, midnimo ayaan idinkaga faa'iideynaya. For example, aniga waxyaabaha aan ku arkay halkan isboortiga, dhinaca isboortigaas, dhalinyaradii inta badan waxay ahaayeen soo galay doobinku ku yimid oo hadda sharciyad la siiyey, waana shaqaystaan. Hal gobol aan ku jirin, gobol Soomaaliya ku yaal dhalinyaradeeda aan ku jirin male. Qabiil kuma shaqeeyaan, magaca waxay ku shaqaystaan Soomaaliya, Soomaaliya, magaca Soomaaliya. Wallahi nin kale weydiinaya intee ka timid intee maaragtay, gobol kastoo Soomaaliya waa isweheshadaan, waa iswalaystaan. Anagana hadda garabaan u noqonayba, central baan u noqonay. Taasaan rabnaa inaan sii xoojino. Waxaan uga faa'iidaysanaa dadka naga gaarsiiya inay midnimadooda xoojiyaan. Midnimada ayaa ka weyn wax walbo, midnimada iyo soomaalinimada ayaa ka weyn. Aniga waa garanaya waxyaabaha hadda dhibaatada na geliyey iyo dagaaladii sokeeye iyo nimanka nabaddiidka dagaalka lagula jiro. Iyo insha Allah waxaan rajaynaynaa maalin inay najaxdo maaragtay Soomaaliya, maaragtay in la gaaro one man one vote, in la gaaro ay Soomaaliya xisbiyo isugu tagto, ay qabiilka maaragtay ka tanasulaan, one man one vote kaasna aan isugu nimaano oo ninka Soomaaliya xisbigiisa maaragtay u wado, waakiin xadduu rab xaggaa u wado, laakiin inaan mid noqono. Was haddaad aragto isboortiga oo inta yaal say u midaysan yihiin, haddii Soomaaliya loo midaysnaan lahaa xoog baan yeelanayn, dowlad xoog lahaan aan lahayn. Insha Allah taasaan Ilaahay ka baryana. Dadaalkeena waa midnimada, wax kale ma rabno. Waxaan midnimo ahayn wax ka weyn male. Wax walba waa helayn haddaan midnimo helno. Intaasaan kaga bixi lahaa aniga.
Waa gartay. Jaaliyaddana marka si guud iyagana maxaa ku soo jeedinaysaa dhankooda?
Jaaliyadda waxaan usoo jeedinaa barnaamijkan aan wadno inay garab nagu siiyaan, inay garab nagu siiyaan, in meel walbo iyo gobol walba ay ka furan yihiin inaan yeelano umbrella, inaan yeelano umbrella aan isugu tagno oo meeshii dhibaato ay ka jirto iyo meeshii baahi ay ka jirto si wada jir ah inaan u wajahno, inaan la dhihin safaarad baa wax qaban kartaa. Maaha, ma jirto safaarad keligeed wax qaban kartaa, ma jirto. Weliba anaga duruufo gaara ma ku shaqaynaa maaragtay, waa ogtahay xaalka maaragtay. Insha Allah Ilaahay idinkiis waa ka bixinaa, mar dhow waa ka bixinaa. In jaaliyadaha ay midoobaan, ay ku midoobaan dallad, inay ku midoobaan meel walba ay joogaanna ay mid noqdaan, gobol walba ay ku sugan yihiin, inta gobolkaa joogto ay mid ahaadaan, laakiin umbreelaha inaan isugu nimaano, annagana ay xiriirna la yeeshaan si aan markaas u wajahno maaragtay ii sheeg baahida jirta. Insha Allah saan u wajahno, markaasa waxaan noqonaynaa jaaliyad iyo safaarad xoog leh. Dowladda waa jiraan heerkaas gaaray, mar raba hadda inaan carabaabo, laakiin dowladda Afrikaana barba Eritrea oo kale waa gaareen heerkaas. Dowladda xagga jirtay kaalmayaan.
Waa gartay.
Nin ka baxsan hal bid bay noqday. Anagana saasoo kale aan rabnaa inaan.